بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mudane madaxweynaha la doortay Professor Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweynaha hawshuu ka dhamaatay ee Shariif Sheekh Xasan Shariif Sheekh Axmed, afhayeenka baarlamanka Asayid Jawaari, madaxda halkan iskugu timiday, xildhibaanada, ciidamada qalabka sida iyo kuwa ammaanka, bahda saxaafadda, odayada Soomaaliyeed, marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan u nimidnay dacwaddii aada noo soo jeediseen. Waxaan si farxad leh ugu nimidnay halkan wafdi ballaaran ka tarjumaya midnimada iyo walaalnimada labada shacbi. Idinkana inaan idin hambalyeyno, in aan idin bogaadino guusha caalamku maanta halkani, guusha aada soo hoyseen, guusha caalamku maanta halkani uu idinkala qayb galayo, guushaasi oo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed gudaha ha joogto ama dibadda ha joogtee ay aad aad iyo aad uga faa'iidaysanayaan. Waxa aan jeclahay inaan ku hambalyeeyo doorashada lagu doortay ee si dimuqraadiya lagu doortay iyo hawsha weyn ee lagu dhiibay. Hawshaasi shacbiga Soomaaliya adiga ninka aqoon rooni ma jiro, maxaa yeelay waad la qaybsantay dhibaatooyinkiisa oo dhan, waad u sabirtay, waad la joogtay, waxbaad bartay, waxbaad ka baratay. Maantana indhaha aad ku arkayso waxaan leenahay waxa weeyaan indha khabiir weeyaan, indha qof garanaya xaaladda dalkiisa ku jiro, sida uu u tabcaansan yahay, sida uu u dhibaataysan yahay, sida uu u dhaawacsan yahay, iyo maanta in la maro ay tahay dhibaatadeeda. Waxa aan Ilaahay ka baryaynaa inuu u fududeeyo hawsha. Waxa aan leenahay ummadda Soomaaliyeed, haddii ay aada garab geli weydaan, haddii aad u sabri weydaan, haddii aad taageeri weydaan, haddii aad u huri weydaan waxa aad leedihiin oo dhan, guusha aad ka filaysaan ama hawsha aad u igmateen siduu u fuliya madaxweynuhu way adkaan doontaa inaad ogaataan marjacda. Waxa aan hambalyo gaara siinayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhibaato badan waktigii ugu adkaa ee dadku isdoondoonayey, dalku uu hallow uu ku jiray, ee soo dhaafiyey dhibtii, soo gaadhsiiyey maanta halkan aan joogno, suuro geliyey isagoo Ilaahiisa la kaashanaya in doorasho qabow, haadi ah, xor ah, nasiiha inay dhici karto, isbeddelkiina uu yimaado. Munaasabadaasi iyo sida geesinimada leh ee uu u qaatay natiijadii taariikhda Soomaalida geli doontaan u maleeya. Waxaan leeyahay madaxweyne, qaranka Soomaalidu abaal weyn Ayuu ku hayaa. Waxaan inaan iloobo iyo ciidamada AU-da ee iyaduna waajibkeedii gudatay, si geesinimaa u gudatay. Moses Cali hadeertoole waxa uu yidhi waan hambalyayna inaa la hambaliyo way mutaysteen. Madaxweynaha waxa aad ku gargaraysaan Soomaaliya waxa weeyaan ammaanka, ammaanka waddanka wey. Maalgelin imanay aanay iskuulka carruurta aad u diraysaane xaafad shisheeye imanay, aanan maalgelin imanay, aanay iskuulka carruurta aad u diraysaane xaafadooda inay ku soo noqon doonaan aanan la hubin. Ammaanka iyaa u aaba waddanka dhismihiisa, ammaanka u aaba. Madaxda waxa aad kula xisaabtamaysaani waa hadduu ammaan jiro wey. Waxa aad wax ku weydiinaysaan hadduu ammaan jiro wey. Jabuuti iyo shacbigeeda iyo dowladdeeda iyo hantideeduba adiga ayay ugaar joogaan. Intaa aan isgarab joogno, meel uu itaalna dhigaba waxaan u malaynayaa inaan kaga dadaal la'ayn. Waxa aan isleenahay garab iyo gaashaan ayaad noo tihin. Waxaan leenahay waxa aad leedihiin wey talo wixii loo baahan yahay, garab iyo gaashaan wixii loo baahan yahay, heel wixii loo baahan yahay inaan kula garab joogno wey. Waxaan hubnaa in bicawni illaahi wa tawfiiqihi aada Soomaaliya horay u dhaqaajin doonto, amnigeyga soo celini doonto, horumarkayga ku dhaqaajin doonto, shacbiga Soomaaliyeed oo si daacada oo cad ku garab joogsaday, wakiilada dadweynaha oo ayaguna kalsooni buuxda ku siiyey, caalamka duna xadhigga Ilaahay adigoo haysta inaad guulaysanayso ee Soomaaliya guulaysanayso ayaanu ku rajo weynahay. Soomaaliya ha noolaato. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.